Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo xasaasiya. Maxaa ka jiro in la sumeeyey siyaasiga Jaamac Shabeel oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood? Tuhno badan oo soo baxaya ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Sidoo kale, ma suurtagal ma tahay in markaasi la sii daayo Hodan Maxmuud oo ahayd gacan ku dhiiglihii markaasi dishay gabadhii yareed ee Saabriin? Sababta ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa iyo markaasi xogaha ka soo baxaya. Maxay ehelada markaasi gabadhii yareed ee Saabriin ay ka yidhaahdeen xukunkii lagu riday Hodan markaasi Maxmuud? Faahfaahinta ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag, saad badankiin la socotaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee ku sugnaa siyaasiga Jaamac Shabeel oo halkaasi sheegay in uu u tegey arrimo markaasi nabadeed, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii maxaabiista laga hayo dhinaca Somaliland ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ay xorriyaddooda dib u heli lahaayeen. Siyaasiyiin markaasi ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay si cad u sheegeen in haba yaraatee siyaasiga Jaamac Shabeel uu markaasi dan nabadeed uusan u joogin halkaas, ee dana kale oo siyaasadeed iyo iska horkeenid bulshada ah uu halkaasi u joogo. Waxa ay markaasi sheegeen in looga baahan yahay dowladda inay si deg dega ay uga saarto markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Siyaasiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu la kulmayey dhaleecayn xooggan iyo sidoo kale in ay badi siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ay ka soo horjeedeen joogitaanka siyaasiga Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxa uu hore u sheegay in wax cabsiya uusan dareemeynin oo uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, balse hadda xog aynu helno waxa ay tilmaamaysaa in siyaasiga uu ku xanuunsan yahay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Laascaanood oo la dhigay kadib markii siyaasiga markaasi la sheegay in xanuun uu qabtay, taasoo looga shakisan yahay in lagu sumeeyey hoteelkii uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo. Xogtan waa xog markaasi aan 100% yacni sixitaankeeda ama inay xaqiiqo tahay aan idiin sheegi karin, balse waa xoga hordhaca oo ilaa hadda soo gaaray warbaahinta Durdurka Wararka. Wixii ku soo kordho xaaladda siyaasiga ee Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Laascaanood, wararkeena xiga ayaad markaas ku daawan doontaan. Waa hagaag, haddii aynu aadno magaalada Gaalkacyo, maxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo shalay? Waxaa halkaasi si weyn markaasi aas weyn loogu sameeyey oo dad badan ay ka qayb galeen gabadhii yareed ee Saabriin. Muddo 13 cishaa oo meydkeeda uu tallaagad ku jiray kadib, waxaa suurta gashay in markaasi la aaso kadib markii ehelka ay ku qanceen xukunkii markaasi islaantii gacanteeda ku dishay ee Hodan Maxmuud la dhahayey markaasi oo dil toogashaa lagu xukumay. Balse waxaa jira tuhunno waaweyn oo hadda soo baxaya iyo sidoo kale tuhun soo galay ehelada markaasi gabadhii yareed ee Saabriin. Haddaba ehelka muxuu yahay tuhunka soo galay? Maxayse ka shakisan yihiin? Waxay sheegeen, codkooda ayaan markaasi la wadaagi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a ehelada Saabriin oo markaasi ka hadlay xukunkii dhacay iyo sidoo kale sida aysan ilaa hadda weli aysan ugu qanacsaneen. Hodan Maxmuud Diiriye oo iyadu markaasi la sheegay in gacanteeda ay ku dishay gabadha yar ee Saabriin ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasha, laakiin hadda waxaa muuqato in Hodan ay xorriyaddeeda dib u heli karto marka loo eego go'aanka markaasi ka soo baxay ehelada ee gabadhii yareed ee Saabriin. Waxay sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin oo marnaba aysan raalli ku noqon doonin in tiirka la geeyo Hodan Maxmuud iyadoon la keenin ciddii kale ee markaasi kiiskan kula jirtay. Waxay sheegeen in military, rag tababaran oo military ah, in gabadhooda ay xirxireen oo gacmaha ay sidaas uga xirxireen, sidaasna qof shacaba, weliba qof dumar oo umula, aysan samayn karin. Waxayna arrintaasi ku tilmaameen arrin aysan marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxay aad uga soo horjeesteen in ninkii guriga mas-uulka ka ahaa, gabadhana awowaha u ahaa, in hal sano lagu xukumo iyo $500. Waxay sheegeen arrintaasi inaysan qaban, inkastoo hadal gafa uu ka dhacay ninka hadlayay oo uu yidhi: "Innaguma beesha eelay baa nahay markaan xukunka noocaasa aan qaadanayna," taasoo ay dadka badi ku micneeyeen nin dulmi tirsanayo, dulmi kalena markaasi sameynayo. Innagu kuma taageersanin, kumana markaasi hadalkaasi markaasi ku raacsanin inuu saas u hadlo, balse hadalkii oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagaynaa ee soo dhowaada, nala daawada.
Dowladda waxaan ka rabnaa si gaar ahaaneed kiiskaa inay si gaar ahaaneed u soo ciribtiraan.
Oo ilaa iyo meeshuu galo waxaan ka dhowraynaa, hadduu rabo 10 sano ha qaato, inay soo afjaraan. Annagu waxaannu aaminsannahay kiiskaa ciddii samaysay shabakad inay tahay ka ganacsata dadka oo dhan. Waxaan rabnaa marka dawladdu kiiskaa caddaalad inay ka noqoto oo wax allaale iyo waxa ay qusayso, weliba siiba gobolka Mudug, inay soo bandhigaan oo cidna asxaan aan loogu samayn. Annagu ma yeelayno xariggii aan arkaynay iyo qaabkii loola dhaqmay marxuumadda iyo xariggii aan arkaynay oo milatarigu xidhay. Ma yeelayno gabar umulaa xidhay, ma yeelayno. Milatariga xariggaa xidhay waxaan doonaynaa caddaaladda in la soo hor istaajiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka xiga, intii gurigaa ku noolayd waxaan rabnaa caddaaladda in la soo istaajiyo. Waa haddii la raba in la kala biskoodo. Haddii aan caddaaladda la keenin, rag iyo dumar wixii ka qayb qaatay gabadhaa ma la kala bisgoonahayo. Dhagoolow maqal. Waxaan rabnaa ciddii ka qayb qaadatay labada qof oo isqaba, gabadha toogashada lagu xukumay iyo ninkeedaba, caddaaladda in la mariyo. Waxaa weeye ninkii gabadha qaraabada u ahaa oo guriga keenay oo waxaa weeye awoowaha u ahaa oo in la dilayo ogaa, oo booliisku markii uu u yimid yidhi gurigaygii weeye, lama soo geli karo, oo ninka taliyaha ahi uu yidhi ka soo baxa ninka gurigiisa. Ninkaa taliyahana waa haysannaa. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna caddaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabarh baa la toogtadaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana rabnaba gabarh la toogto. Ninkii guriga keenay waa aqaan. Waxaa weeye dadku ehel weeye. In la dilayana wuu ogaa. Booliiskii gurigii isagaa u diiday. Markhaantigii waa furay, xogtii waa la hayaa, walaalkiisuu la wadaagay. Gabadhii waa dhimatay. Walaalkii wuxuu ku yidhi gabadhaas adaa sabab u ahaayoo dilay. Waa runtiis, dad islaam u ahaa walaalkiis. Waxaa rabnaa caddaalad run ah. Hadday rabto intay rabto ha qaato, laakiin 5 sano waxaa lagu xukumay 501 sano. Cid laga yeelayaa ma jidho. Dhagoolow maqal, caddaalad ma ahan, la yeeli mahayo. Dalecadday baa la yidhaahdaa, intii taqaan way taqaan, intaani aqoon Iimaan Cabdulqaadir Cabdillaah la yidhaahdaa. Wax allaale iyo wixii horay laynoo ka dilay oo si meel looga yeeroo layi waa la dilay, qaabkaasaa loo dilay. Ha la ogaado, shabakad baa jidha. Markaan dibadda joogaan waxaan maqli jiray shirkad dadka taliyaha kala baxdaa Gaalkacyo joogta, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Nairobi, waxay joogtaa Garoowe, waxay joogtaa Dhuusamareeb. Ma beenbaa? Halkaasaa waxaa looga yeedhay ina guuta shanaad, waa la dilaa la yidhi, waa la is aadoo lacag baa la kala qaata. Waxaa la dilay ina Muuse Jaamac Bootaan, lacag baa la kala qaata. Waxaa ka dambaysay ee gabadhii Garoowe lagu dilay oo ahayd ina maxay ahayd, ina Shallaysane. Yaa haya? Hoos baa loo kala gaday. Marka waxaa weeye dadka noocaasa ayna ku dhex jira, ayagaa odayaalinoo ah, ayagaan ehelsanaynaa. Waxaa weeye arrinta noocaasa waa in laga digtoonaado. Xalaal iftiinaa la qashaa. Wixii la dilo, wixii dilay waa in halkaa la soo taago. Haddaan la soo taagin, dadka dadka wax u ah ma ka yeelayna inay noo ahaadaan. Waryaa ila qaba?
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa inaad hadda soo daawateen hadalkii mid ka mid ah ehelada Sabriin oo shalay lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Haddaba markaad eegtay warka ka soo baxay ehelada Sabriin, qaabka xukunka ugu dhacay degdega, maxaad is leedahay xaaladdu way noqon kartaa? Tuhunka ehelka soo galaysan ku saxan yihiin? Bal aragtidaada iyo qaabkaad u aragto qaybta arag faallada ah aragtidaada noogu reebay. Haddaad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartayna, like garee muuqaalkan oo sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Halkan waa Durdurka Wararka.